Shirkad khaasi inay biyaha qabsato waa dembi, wax la aqbali kara maaha. Shaygaas aasaaska nolosha ah waxa mamnuuc ah in private laga dhigo. Laydhku in sharikatun khaasa ay qabsataa waa dembi. Dowladaha iminka aan soo qoray, Iiraan waxay bixisaa $0.002. Dalka Suuriya 0.003. Suudaan oo ah dalkan jaarkeenna ah 0.006, waa kilowatt hourka aan $7 bixinno. Itoobiya oo jaarkeenni waxay bixisaa 0.006. Innaguna waxaan bixinaynaa, inagoo dakhligeennu yahay $100, ayaan waxaan bixinayaa $7 kilowatt hourka. Jidadka yaa mas-uulka ah? Xukuumadda. Maxay mas-uul uga tahay? Waa inay ka qaaddo cashuurta shacabka, jidadka dhisto. Qof private mas-uul kama noqon karo. Waxaa jirta iminka tuhumad fara badan oo ku soo aroortay, walaalayaal, jidka Jabuuti. Jidkaasi nolosha Somaliland wax weyn buu ka bedelayaa. Maaha degmo gooniya, meel gaara, meel dad leeyihiin, waayo dalka ma kala lihin, ama dowladda lafteeda carqalad ku ah, wax la rumaysan kara maaha. Fursad qaaliya oo naadira markay hesho oo 300 milyan lagu horumarinayo dalkaaga ay hesho, u malayn maayo dowlad caqli leh inay iyadu qayb ka noqoto, inay carqalad ku noqoto jidka noocaasoo la dhigo. Anu waxaan rumaysan kara maaha, laakiin hadday dhacdo waa disaster. Gobolkeennan Awdal oo kale afar degmuu ka kooban yahay, afarta degmo way kala xidhan yihiin. 30 sanona dowlad baynu nahay, isku qabanaysaa. Marka
Waxaa asaaska nolosha ka mida biyaha. In qofku biyo helo. Biyuhu waa mamnuuc in sharikatu khaasa.
Shirkad khaasi inay biyaha qabsato waa dembi, wax la aqbali kara maaha. Oo weliba qofkii muwaadinka ahaa ee miskiinka ahaa biyihii laga gooyo. Biyuhu waa nolosha waxyaalaha aasaaska. Biyo la'aan miyaad noolaan kartaa? Waxaa la yidhi waxyaalaha cunto ahaan, cuntada waxaad joojin kartaa toddobaad kaamila, cunto la'aan waad noolaan kartaa, laakiin biyaha wax ka badan 2 maalmood ma noolaan kartid. Shaygaas aasaaska nolosha ah waxa mamnuuc ah in private laga dhigo. Waad og tihiin, xatii hadday private noqoto, dowladdu iyadaa gacanta ku haysa, iyadaa biyaha soo dallacda. Qiimaha ay biyaha ka qaadaysa bulshaduna waa shay aada u hooseeya, qiimo jaban bay ka qaadaysaa. Dadka sidaa u dhaqmayaa waa dadka dhaqaalahoodu sarreeyo. Dadka biyaha jebinaya waa dadka dhaqaalahoodu mucadal, ma garanaysaa, qof kasta lacagta ku hagaagaysaa bishii ay noqon karto $2,000. Qof mucadalka bishii ku soo hagaagayaa $2,000 yahay baa biyihii laga ilaalinayaa inuu biyo qaaliya iibsado. Innagoo mucadalka nolosheennu uu yahay $100, marka dakhligeenna iyo dadka laysku qaybiyo, qofkiiba laga yeedhay $100 ku soo hagaagto, ayaa waxaa lagu leeyahay biyihii shirkad khaasaa qabsatay. Waa private, waxay raadinaysaa ribxi iyo faa'iido. Hadday hay-aduhu maalgeliyaan, hantiday haystaan hadday tahay tii dowladda, majmuuca koox yar oo koobani inay ka istiqlaal ku samayso oo ay ku tasarufto wixii ummaddu lahayd, ummaddiina ay ku kaantaroosho, oo waxyaalaha loo baahan yahay in ummaddu ay ka hadasho. Biyuhu waa daruuri, ummaddanina halka dhaqaalahoodu maraya waa la og yahay. Waxyaalahaasi in wax laga qabto mushaakiladayna haystay, walaalayaal, ka mid tahaye ee aynu arkayno in waxyaalihii daruuriga ahaa uu galay dhammaantii gacanta dad faa'iida doona. Tusaale ahaan, biyaha dowladuhu markay soo dallacayaan qiimo aada u jaban oo filisi ah, yacni ma aha $1 ma gaadhayo mukacab, mitir mukacab baa la ydhaha. Yacni biyaha inta qiyaasta lagu qiyaaso, halka wax lagu qiimeeyo, wax aan filise yaryar gaadhayn baa lagu qiimeeyaa. Innagana imsaa lagu qiimeeyaa? Waxaa laga yaabaa guri shan qof ku nool yihiin lagu soo dallaco $20. Waxaa dhacday in la isku soo dallaco mararka qaarkood $40 lagu soo dallacayo. Waa biyihii.
Markaynu dib ugu soo noqonno laydhka oo kale, waxyaalaha maraafiqlo caama ee ay dowladdu mas-uul ka tahay ilaalinteeda, laydhku in sharikatun khaasa ay qabsataa waa dembi. Laydhku dowladdaa mas-uulka ah, waa inay ilaaliso qiimihiisa. Qiimaha sicrulcaalamiga uu ka marayo kilowaatku waa 0.0015, innagana waa $7 iyo $8. Jabaan waa dowlad horu martay. Waxaa laga yaabaa qofka Jabaankaa dakhligiisu inuu bisha keliya uu yahay $10,000 marka dhaqaalahooda la qaybiyo. Innagana waa $100. Jabaan, ninka Jabaankii korontada wuxuu bixinayaa 0.005, innaguna waxaan bixinaynaa, inagoo dakhligeennu yahay $100, ayaa waxaan bixinayaa $7 kilowatt hourka. Jabuuti oo intan inoo jirta, dowladaha iminka aan soo qoray, Iiraan waxay bixisaa $0.002. Dalka Suuriya oo iminka burburay wuxuu bixinayey, oo ma wada burburinaya dee, laakiin dagaaladu ka dhaceen, 0.003. Suudaan oo ah dalkan jaarkeenna ah ee iminka dagaaladu ka socdaan, 0.006, waa kilowatt hourka aan $7 bixinno. Itoobiya oo jaarkeenni waxay bixisaa 0.006 ayay bixisaa. Mutawasit sicr alkahraba fi lcaalam waa 0.151 average-ku. Qiimaha dunidu bixiso sicirka kilowatt hourka korontadu waxa weeyaan 0.151 marka la isku celceliyo. Innaguna waxaan bixinaa $7, mararka qaarkood $10 baa la gaadhsiiyaa. Marka waxaad arkaysaa waxyaalihii danta guud ahayd ee in la ilaaliya ahayd inay faraha ka baxday. Kahrabadii waa private, biyihii waa private, tacliintii waa private oo dad faa'iido doonaya baa gacanta ku haya. Jaamacadihii dhammaantood waa private oo maanta ma helaysid jaamacad bilaasha. Dhammaantood waxay farahay ka baxeen. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha maslaxatu caama marka intaa laga yimaado, dariiqyada iyo duruq walmuwaasalaat. Waa dariiqa la marayo, waxaa la odhanaya waa maraafiq caama, waa waxyaalaha yacni nolosha bulshadu kabaya, ama waxaa la yidhaahdaa waa bunya taxtiya, infrastructure baa la yidhahda, waxyaalaha aasaaska yani dhaqaalaha u ah. Waxyaalaha aasaaska dhaqaalaha u ah ayay jidadku ka mid yihiin. Jidadka yaa mas-uulka ah? Xukuumadda. Maxay mas-uul uga tahay? Cashuurta shacabkay qaadaa. Waa inay ka qaaddo cashuurta shacabka, jidadka dhisto. Qof private mas-uul kama noqon karo. Jidadka dhismahooda dunida xukuumaduhu mas-uuliyaddooda way qaadeen. Waxaad arkaysaa horumarkay ka gaadheen dhaqaalaha. Dowlaba dowladda ay ka duruqyo fiican tahay ayay ka dhaqaalo fiican tahay. Dowladdan la yidhaahdo iminka China, waxyaalaha asaaska u ah horumarkeeda waxa kow ka ah waxaa la yidhaha bunya taxtiya ama infrastructure-ka, dhismaha waddooyinka, airportyada, dekedaha, dariiqada ay maraan tareennadu. Asaaska ugu muhiimsan ee dhaqaaluhu uu ku dhismo waa in la helaa intaa. Haddii intaa la waayo, dhaqaale ma jirayo. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan tagnay, annagiyo nin kale, annagoo ganacsi u tagnay dalka la idhaha China. Waxaanu la kulannay nin ka mid ah shirkaddii markaa aanu danta ka lahayn. Shirkaddaasi ninka haysta waan sheekaysanay. Dalka China runtii markaad aragto waa mucjiso, is odhan maysid waxaan bini aadan baa dhisay. Dariiqada siday u dhiseen, tareennada siday u dhiseen. Tareennada imka waxay marayaan tareenku saacaddii inuu socdo 400 oo kilomitir per hour. Diyaaraddu imisay socotaa? 800. Yacni diyaaradda nuskeed buu soconayaa tareenku.
Meel alla meeshaad uga baahan tahay dalka China daqiiqad baad ku tegaysaa. Shabakaadka tareennada markaad aragto, mucjisaad, meel walba magaalo kastoo aad tagto, yacni sida shabakaadka afarta jiho waxa uga baxaya tareen. Airportadooda markaad gasho, magaalo kasta oo ka mida diyaarad baa u baxaysa. Gawaadhida iyada tirada iyo iska daa, waa shaksi. Muwaasalaadka dadka aan lacagta haysan ee dowladda, waxyaalaha muraafiq caama waxaa ka mid ah in dowladdu ay dadka u tawfiiriso oo ay u fududayso inay helaan dadka masaakiinta ihi muwaasalaad ama waxa transportation iyagu raacaan oo qiimo jaban leh. Haddii tusaale ahaan kuwa privateka aad ku raacayso $10, waxaad helaysaa $1 inaad ku raacdo magaalada aad u socoto. Muwaasalaad caama la yidhaha, muwaasalaadka dadka caamka loogu talagalay. Ninkii isagu doonaya ee xaragoonaya ee lacag haystaa meeshuu doonuu raacaya. Marka waxyaalaha ummaddu ay ku horumartaa, walaalayaal, waxa weeyaan oo aynu arrintan u sheegaynaa, innagu wacyigelin bay naga tahay, laakiin mas-uuliyadda cidda qaadaysa waa la garanayaaye, in ihtimaam la siiyo maraafiq caama, wax laga qabto, in ummaddu iskugu tegto siday noloshooda arrimaha noocaas ee privateka galay gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, dowladdana loogu caawin lahaa. Hadday cashuur kordhin u baahan tahay loo kordhiyo, laakiin iyadu mas-uuliyadda, waayo adu intaad maalin walba bixinayso, kahrabada bixinayso, eed biyaha bixinayso, eed private ku bixinayso, inaad dowladda siiso in ka yar rubuc ayay kugu qaadanaysaa. Boqolkiiba marka loo qaybiyo afar meelood meel ahaan aad dowladda siiso, dowladduna wixii iyadu mas-uul ka noqoto, waxbarashadii bilaash kaaga dhigto, waxa weeyaan kahrabadii ay noqoto qiimo aada u jaban. Bilaash ma noqon karto, shidaal iyo waxbaa baxaya, laakiin qiimaheeda waa in la jebiyo. Biyihii waa in bilaash noqoto oo biyihii aada u hooseeyaan. Dariiqyo aad mari karto aada hesho. Imanka waxaad arkaysaa dariiqyadeennii way xidhan yihiin. Waxaa laga yaaba gobolladii inay kala xidhan yihiin, waxaa laga yaaba degmooyinkii inay kala xidhan yihiin. Gobolkeennan Awdal oo kale afar degmuu ka kooban yahay, afarta degmo way kala xidhan yihiin. 30 sanona dowlad baynu nahay, see isku qabanaysaa marka afar degmo oo gobolka Awdal afarta degmaba iskuma xidhna? Haddaad u baahato inaad Baki tagto waa raf, jidkaa Hargeysa inoo furan. Haddii aad u baahatay degmadaa hoose Saylac waa raf, Saylac iyo Jabuuti waa raf, Lughaya waa raf. Nolosha noocaasi maxay noqonaysaa? Awa dadkii mas-uuliyaddaa hayey? Waxaa laga yaabaa in loo qaato inaynu cid weerarayno. Uma weerarayno, laakiin waxa weeyaan waa mas-uuliyad dayacan. Annagana waxa waajib nogo almuxaasaba, in la isweydiiyo, waayo xuquuqdayadii. Waxaa jirta iminka tuhumad fara badan oo ku soo aroortay, walaalayaal, jidka Jabuuti oo ay African Development Bank ay horumarka iyo isku xidhka dalalka Africa inay Somaliland u heshay fursad qaaliya in jidka Jabuuti iyo isku xidhaya Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya, in run ahaantii fursad qaaliya ay noo soo baxday. Jidkaasi nolosha Somaliland wax weyn buu ka bedelayaa. Maaha degmo gooniya, meel gaara, meel dad leeyihiin, waayo dalka ma kala lihin. Aniga Hargeysa cidi igama laha, adiga noloshayda inta u badan Hargeysaan ku dhammaysta, Boorama maaha. Hadday ganacsi tahay, hadday caruur tahay, degenaansho hadday tahay, cid kuu diidaysa male. Ninka Hargeysa degane hadduu yimaado Boorama, nolosha siduu doonu u noolaanayaa, uu maalgashanayaa, uu degayaa. Maanta dahabkaa la tuhmay in gobolka Awdal ku jiro, dadka maal gashanayaa meel kastay ka yimaadaan, waa Soomaali. Iska daa inay Somaliland yihiine, Soomaali oo dhan baa iskugu timid. Nin walba cid u diidaysa male, dhulka waa la wada leeyahay. Marka meel haddii ay horumar ka bilaabmo, meeshaa waa la wada leeyahay, dhaqaalaha ka soo baxa waa la wada leeyahay. Laakiin sheekada suuqa ee odhanaysa ree hebel baa ree hebel u diidan wadan ama dowladda lafteeda carqalad ku ah, wax la rumaysan kara maaha. Waayo dowladdu iyaday waajib ka saarayd inay waddada dhisto, inay cashuurta dadka ku dhisto. Fursad qaaliya oo naadira markay hesho, Oo 300 milyan lagu horumarinayo dalkaaga ay hesho, u malayn maayo dowlad caqli leh inay iyadu qayb ka noqoto, inay carqalad ku noqoto jidka noocaasoo la dhigo. Anu waxaan rumaysan kara maaha, laakiin hadday dhacdo waa disaster. U malayn maayo waxaasi tuhmaadka suuqa ku jira ee aynu dhexdeenna ku sheekaysanno wax dowlad dhinaceeda ka iman kara u malayn maayo inay tahay. Wax ka suuragala inay tahay u malayn maayo inay dowladdu carqaladaynayso jidka Jabuuti iyo isku xidha gobolka Awdal ilaa Somaliland. U malayn maayo, mana aqbal, mana rumaysan karo, oo waa wax adag dee maskaxda. Yacni halkii waajib adigu aada lahayd oo ahayd inaad adigu 300 milyan bixiso oo jidka dhisto, ayaa Ilaahay dadkuu keenay ku maalgeliya oo horumarkaaga iyaga eg. Africa maxaa ugu jira? Waxay ka fikirayaan Africa inay waxa ka soo galaya Africa iyo waxa Somaliland jidka ka soo galaya percent intee leeg bay isku yihiin. Waxaa laga yaabaa Africa isku xidhkeeda in danta ugu jirtaa ay tahay 5%, laakiin danta Somaliland ay ugu jirto 95%. Ninka 95% dani ay ugu jirto inuu ka shaqeeyo inuu carqaladeeyo wax la aqbali kara maaha. Mana jirtaan u malaynayaa inay jirto. Sheekada markaan maqaaxiyaha fadhina aan ka sheekaysan aan ka jawaabaya, u malayn maa inay taasi jirto. Yacni taasi wax la aqbali karo oo dowlad ka suuro gali kara iilama muuqato. Hadday laakiin inuun wax yari ka jiraan, waa disaster, waa burbur, waa tafaraaruq, waa ummaddu inay ku kala tegto, waa ummaddu inay caloolxumo ku kala qaado, waa in dowladnimadu ay ku burburto hadday waxaasi inuun 1% hadduu run yahay. Walaalayaal, dariiqyadu waa nolosha. Maanta jidkaasi hadduu inoo baxo, dadkeennu way noolaanayaan. Dhaqaalaha Somaliland wax badan baa iska beddelaya. Maanta jidka isku xidha, tusaalaan idin soo qaadaya, jidka markii ay ahayd jidka isku xidha Hargeysa iyo Boorama, waxaa raf ahaa jidka, waxaa raf ahaa inta isku xidha Dila iyo Boorama, raf bay ahayd. Isku xidhka Hargeysa iyo Boorama wuu kala xidhnaa. U malayn maayo dadka reer Hargeysi ma iman jirin magaalada Boorama, waayo waxa weeyaan dariiqaadka nin intuu gaadhigiisa soo kaxaysto 2 saac baa 30 kilomitr la soconayay. Wayna soo martay. Waxaa dhacday beri baynu samaynay qiso cajiibaa dhacday arrinta jidka markay ay ku saabsan tahay. Waxaa dhacday annaga oo waxaanu samaynay meel faarad casri ah oo ka sarraysay wakhtigaa, waa 2008-dii. Faaraddaasi waxaan ugu talagalnay inay furniture casriya soo saarto. Kadibna shaqaalihii noo shaqaynayey ayaanu markaa ka weynay deegaankeenna. Dadkeennu ma laha khibrad. Hindiyaanu u doonanay shaqaale. Markaanu u doonanay, saddex nin baanu soo kaxaynay oo furnitureka ku takhasusay. Hargeysay ka soo degeen. Kadibna markaanu soo gaadhnay magaalada Dila, jidkii baa go'ay laamid ahaa. Jidkii markuu go'ay, nimankii way is eegeen. Af ma yaqaanaan, af Ingiriis ma yaqaanaan, Hindi keliya yaqaan. Markaa ninka soo kaxeeyey baa qaldamay. Inuu soo kaxeeyey dad la fahmi karo oo ninkaan u dirnay wuxuu soo kaxeeyey nimaan aan la fahmaynba, af Ingiriis aan garanayn, af Carabi midna, dee luqadihii la isku fahmayey midna aan garanayn. Waxaa dhacay nimankii markay Dila soo marayaan ayaa waxay u qaateen in jidkii aanu kala baydhnay oonu afduubayno. Nimankii sheekay bilaabeen, shucuurtoodii baa isbeddeshay. Yacni arrin aada u adag bay noqotay. Waxaan soo soconnaba nimankiiba mar marka ka sii dambaysa, yacni waxay yaqiinsanayaan in meeshani wax meel loo wado iyo magaalo furniture lagu samaynayo, dhul magaalihii haba yaraatoo ka horreeya inaanu jirin. Macquul maaha dee meel magaalo ah oo dad ku nool yihiin oo dowladii hoos yimaada ayaa jid rafoo noocaasii tagaa. Horta caqligooda way geli weyday. 100% waxay yaqiinsadeen in markaa la afduubay. Kadib siday u naxsanaayeen markaanu soo gaadhnay meeshan la idhaa buurtan yaree daaqadda meeshaynu nidhaahno aanu marayno, Ayaa dee dhulkoo raf adag ahaa ayaa gaadhigii aanu wadnay baanu markaa dee dhagax weyni naga hor yimid oo waanu biriigga ayaanu taabannay. Nimankii daaqadaha iska fureen. Intay daaqadaha furteen bay dhammaantood ba yaaceen. Buurta dheeree xaggaa inaga qabata, markaa waad garanaysaane, daaqadda xaggaa ka qabata xaggeeday u yaaceen. Orod bay isqaadeen, annagu waa ka daba yaacnay. Nimankii saan u daba yaacaynay waanu gaadhnay, buurtii baa soo celisay, waanu qabannay. Annaguna saddex baan ahayn, waan qaqabannay. Nimankii dhulka is dhigeen, ashahaaday ku waasheen. Muslim bay ahayn, moogtahay, ashahaaday ku waasheen. Waxay u qaateen inaanu laynayno, waxay u qaat way ashahaateen, shahaadaday karayaan markaa afkaa dee waxa weeyaan waa dad muslima. Aduu almuhim, markii dambe ninkii haystay booliska degmada Boorana soo maray isagoo gaadhigii booliska wata, annagoo hawshii nimankii la dhibaataysan ayuu noo yimiday. Kadibna wuxuu yidhi, wuu soo degey, baabuurkaa istaagay, wuxuu yidhi, "Maxaa idin haystaa?" Waanu sheegnay, waxaan ku nimankanaan naga baxsaday, waxayna u qaateen markaa inaan laynayno oo dad dee isaguna wuxuu kula hadla male, afkii ma garanayaan. Mudduu nala joogay, waxbuu u sheeg sheegay, wixii way fahmi waayeen. Kadibna wuxuu "Waar Ilaahay baa idin badaye, anu xaggaasaan ku socdaa, Hargeysaan ku socdaa oo Ilaahay idinku caawiyo." Aduu markii dambe khibrad waxaanu keennay, talaanu keennay. Waxaanu nihi magaaladu maadaama inoo dhoweyd, bal meel aanu magaalada ka tusno ayaanu markaa ku tashannay. Waxaan idhi mariya magaaladan tusaynaa. Markaa buurta ayaanu fuushinay dadabkeeda. Magaaladii bay arkeen, tuuladii Booramay arkeen. Iyaga magaalo uma yaqaanaan, moogtahay, dee waa Hindi, waad garanaysaa magaalooyinka intay leegyihiin. Kadibna maxaa dhacay? Markaa waxay yar dareemeen in dhulka dedegan yahay. 50% wixii ay aaminsanaayeen baa hoos uga soo dhaceen. Maxay sameeyeen? Waxay dhahan, waa sax, magaalo tuuladan jungle bay yidhaha, meeshu waa kayme eh, junglekan ama meeshan kaynta ah, caawa haddaan u hoyano berri halkii nagu celi, Hargeysa nagu celiya. Waaya, ballan baan la qaadanay, Hargeysaan isugu celinayna aroorta. Kadibna waxaanu samaynay, waanu soo kaxaynay. Markaa ugu horreyn waxaanu geynay meeshii warshaddii, qalabkii aanu keennay iyo wixii see u arkaan oo qalbigooda u dego oo waxaan sheegaynay inuu run yahay ay u ogaadaan ayaan meeshu ka horreysiinay. Mushiinadii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan bay arkeen, wayna aamineen. Markaa naftigaa kusoo noqotay. Waxaad arkaysaa qofku markuu dee naxdintii naftu kusoo noqoto siduu u ekaanay, ood garanaysaa, naqas weyn baa ka soo baxay. Way degeen, waxay yidhaahdeen khalaas. Haddana waanu kaxaynay. Markaa meel dee magaalada la geeyo waxaa ugu roonayd hoteelka Rays baa ugu roonaayo, markaa bilow iska ahaa, waa 2008-dii waxaan ka hadlaya. Kadibna Rays baanu geynay, duhurkii bay ka qadeeyeen. Habeenkiina guri aanu diyaarinay oo furaashyadooda iyo cuntadii ay cuni lahaayeen ee marka hore aan sii ogeyn wixii oo dhan aanu dhignay ayaanu geynay. Markaanu geynay ee halkii ay degeen ayaa aroortiina aan soo kaxaynoo meeshii warshaddii baanu keennay. Markaasaan ku nidhna, mariya Hargeysaan idigu celinaynaaye. Maase yidhahan, "No, no, no, Borama is good." Waxay yidhahaan, "Maya, maya, maya." Waxay Borama way fiican tahay, waan joogaynaa bay yidhahaan Borama. Waxaan ka wadaa arrintii nooca ahayd. Maxaan sameeyey? Waxaan ku qoray website yaa jiray markaa qaabkan imika casriga ah ee Facebookyada iyo waxani ma jirin. Waxaa jira laakiin websiteyo wax lagu qoro. Website ka mida websiteyadan ku qoray qisadii dhacday. Qisadii runtii waxay noqotay mid cajiiba, dadkoo dhan baa isweydaarsaday, meel walba midba mid buu ka qaatay qosolka, yani wax lagu maadsado ayay noqotay. Nin ka mida dadka u dhashay gobolka Awdal oo deganaa Sacuudigay gaadhay sheekadii. Yani waxaan tusayaa inaan anigu sabab ka ahaa dhismaha dariiqa Dila iyo Boorama. Qisadii aan qoray, nin la yidhaha Xasan Asarda ayaa ka soo duulay Sacuudiga, kadib Booramuu yimid. Boorama markuu yimiday wuxuu bilaabay, qisadii baa dhaqaajisay, wuxuu bilaabay markaa inuu ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa waddada isku xidha Boorame iyo Dila. Ololihii buu bilaabay, iskuulladii dadkii buu wacyigeliyey, meel walba waa la isku yimiday, dadka dibadda, dadka gudaha, nin walba wuxuu bixin karaa inuu bixiyo. Systemkii iyo waa la sameeyey. Sidii waxaa lagu sameeyey hay-addan la yidhaha Asarda. Asarda markii dambe waktigaa ay naga dhaceen waxay bilowday markii dambe in sidii lagu guulaystay in lagu dhiso. Dowladdii waktigaas Siiraanyo Iyaduna qayb weyn bay ka qaadatay, wax weyn bay ku dartay runtii waddada, oo qayb weyn bay ka qaadatay. Markii dee aad wax qabsato ayaa wax lagula qabtaa. Jidkaasi horta sidaasuu ku dhismay. Jidkaa u dhexeeya dhismihiisa muxuu keenay? Wuxuu keenay Hargeysa iyo Boorama inay noqdaan dad isku furan. Waxay noqotay jimco walba in ninka reer Hargeysihii uu Boorama iman karo oo uu u soo dalxiiso. Isku socodkii baa batay. Waxaa samaysmay intaasoo gawaadhi oo shirkadood oo ma garanaysaa isweydaara oo dhaqaala abuurmay. Intaasoo shirkadood baa maanta ka shaqaysa inta udhaxaysa Boorama, Hargeysa, Wajaale. Intaasoo shirkadoodan hore u jirin baa shaqaysa oo dad ka shaqeeyaan oo lacag leh oo intaasoo ay ku nool yihiin. Waxaasoo dhan waxa keenay waa dhismihii waddadaa yar. Waxaa keenay in dadkii kala xidhnaa isku furmaan. Xataa waxyaalahan mulaaxadeeye waxaa ka mid ah lahjadda Boorama iyo Hargeysa way kala duwanayd, laakiin maanta waa isku mid. Sababta maad garanaysaan? Dadki waa isdhex galay. Dadka reer Boorama berigii hore qaabkay u hadlayeen qaab yaroo jilicsan bay ahayd, laakiin maanta Boorama iyo Hargeysa waa isku mid. Sababta waa maxay? Maalin walba Hargeysaad joogtaa, maalin walba Booramaad joogtaa. Dadkii waa isdhex galeen, meel walba waa la wada joogaa. Waxaa batay kala guursigii baa batay, isdhexgalkii baa batay. Maalin walba in halkan laga soo dhaweeyo reer gabadh inaga doonaya, innaguna xagga aan tegno kuwa aan gabadh ka doonayno. Dee haddii aanay wadda jirin, qolo walba sidaas un baanu u kala xidhnaan lahayd. Jidkaa Jabuuti haddii la dhisana, intaa iminka inoo shaqo heshay in labanlaabkeed, boqollaabkeed baa shaqo inoo heli lahayd oo ayaa reer Somaliland. Ma qabiil gooniya? Maya. Marka waxa weyan dadka xanuunadan ku jira caqabad bay nagu yihiin. Wax haddii aad u aragto in meesha wax laga qabanaya ay tahay in, ma garanaysaa, reer hebel leeyihiin oo reer hebel aad munaafaso iyo tartan kula jirto oo dhiba faa'iidada ay reer hebel helaan adu aad u aragto inay dhib adiga kugu tahay iyo burbur. Subxaan Allah, waxyaalaha ayna burbure. Waar anigu waxaan u arkaa waxaa Hargeysa horumar ka dhaca inuu horumarkayga yahay, horumarka Burco ka samaysma inuu horumarkayga yahay, horumarka Ceerigaabo ka samaysma horumarkayga yahay. Ninka Hargeysa joogana waxaan ka rabaa inuu u arko jidka Jabuuti ee la dhisayaa inuu isaga horumarkiisa yahay. Maanta imse shirkadooda Hargeysa ka soo ayaa farax ku leh magaalada Boore? Yaa ka xiga? Yaa u diidi kara? Waa dhulkoodii. Iska daaya ninka Hargeysa ka yimid ee dee kani cid walba uu kaa xigaay, ka Muqdisho ka yimid baan maanta inaad ka xigin Boorama. Hadduu maal gashanayo kama xigtid. Shirkadda ugu weyne maanta mu'asiska Telesom la yidhaha, mu'asiska ugu weyne waa nin reer Muqdishoa. Isagaa maanta maxay ahayday degan, cashuur kama qaadi kartid, waa ajaanib ma odhan kartid. Ummadda wacyi bay u baahan tahay in la geliyo, laakiin caqabaadka noocana ee tuhumaadka noocan ee dhexdeenna ku jira ee diidaya horumar inaan samayno oon wax wada qabsanno oon isku faraxno, waxyaalahaa diidaya inaan ka tanaasullo weeyaan. Inay dadku qaacido la yidhaahdo qaataan, win and win situation, aan wada guulaysanno. Laakiin haddaynu qaadanno waxa la yidhaahdo "I win, you lose", waa dadka faashiliinta waxay isticmaalaan qaacido la yidhahdo anu aan guulaysto laakiin adigu khasaar, adig kuma ogolin inaad horu marto, laakiin ani keligay baa noolaanaya. Taasi waxay keenaysaa isaguna inaanu marka dambe noolaanay, adigaagan uu ku diidan yahay ee uu horumarka kaala dagaalamaya inaad adiguna isaga dumiso ayay fi nihaaya ku dambayn doontaa. Marka walaalayaal, waxyaalaha loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu danta guud u midowno, inaynu ogaano horumarinta danta guud inay horumarkeenna dhammaanteen ay tahay, inay dibudhaca iyo ma garanaysaa danta guud oon ka shaqayn weynaa dhammaanteen dibudhac inoo wada tahay. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala kelimaadkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq.